Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed meel kasta oo aada joogtaan, waa inta muslimka dhabta ah. Intaa kadib waxaan leeyahay, guuguuma hadalbaa gabbal dhacay ma subaxbaa, guumays ma aarbaa. Waxaan uga golley ninkaa gabowga ah ee gadaal qaniis ka soo maray ee gafka geysanaye, haddana gob ismooda. Maantana waxaan arkayey nin lagu sheegayey wasiirka Soomaali necebta, gooni goosatada, gaalaraacyada iyo gacalka ama xididka eyda, kuwa eyda gacashaday ee yidhi waxay geeyaan gabdhaha yaga. Magaciisa waa igu ceeb, waana ka qashaafayaa in aan sheego. Makhnuud iyo makhnuud taageerna waxaa igu filan sheegsheegii Anderson Cobero, ma labayn karo, waa igu ceeb, afkaanaan u quuri karin in magacyadooda sheegsheego. Nin shalayto aan ka daawaday YouTube-ka oo la leeyahay waa markii ugu horeysay oo nin wasiiri uu ka hadlo Cabdimaalig Muuse Coldoon xarigiisa, isla markaana dhowr iyo 70 jir ah, tala dad gob ah oo muslimiin ahna sheeganaya, qabiilba ha ahaadaanay, isla markaana gaf u geysanaya culimadii islaamka ee Soomaaliyeed, dadkii diiday diintooda iyo dhaqankooda in meel looga dhaco ee beesha dhexe ama Isaaq cayaya ee ka gadooday gaalaynta, dhaqan xumida, makhnuudnimada, haddii Ilaahay kuu rooya eeyale xididka iyo wixii lamid a. Marka aan leeyahay eeyale xidid, waxaan ka wadaa dad baa aqbalay waxaynaan aqbaleen, waana tii uu Cabdimaalig Muuse Coldoon ka qayliyey oo macnaheedu uu yahay, walaalayaal, beenaale Ilaahayna wuu necab yahay, annana waynu necabnay. Wataa wataa, maxaad arkaysaan? Ragba waan ka maarmaa, ragba waan ka maarmaayo, kaasaa igu filan. Iyo alle gabadhaydu dariiq wanaagsan bay martay, haddii alle idankeeda leeyahay nin leh iyo hooyadii uu ka dhalay oo u hambalyeynaysa, oo haddii sidaa loo soo bandhigo oo la sheego waar waa tan la yidhaahdo, hablaheennii baa la caayele. Hablaha yaa caayey? Hablaha ma waxaa caayey kuwii eyda u hibeeyey iyo ugu xereeyey hoogga haddii lay ku royahay Joy Ciisa iyo u xereeyey man Anderson Cober, mise waxaa caayey kuwa yidhahda waar maye ma geeyaane ka daaye? Ninkaa aan daawanayay ee dhaqanka iyo diinta iyo cadaaladda iyo xaqa intaba ka tegay iyo gobonnimada iyo dhaqankii ka tegey ee dhowr iyo 70 jir ah, wallay iga taynana magaciisa sheegayn, afkayguna magaciisa inaan sheega aanu isu qorin. Haddaan makhaaniid iyo makhnuud taageer sheegsheegayna, Anderson Cober baa daa inooga filan gadaalka soo maraha. Dadku wada daawada laygamana indha yara. Waxaa eedaysan, waxaad u carootaa, waxaad diidaa cidda aan ka hadlayo. Haddii waxa anigu aan sheegaya ay been yihiinna, waar beenaala daydhe. Haddii aanadii odhan karinna, waa sax arrinta, isagaa kaa saxanay dhaho, taasaa saxa.
Taasaa saxa idheh, in eyda lala xidido, in Anderson Cooper la qadariyo, in Joy Isa aynu maaragtay raacno, inaanu qoomkii noocaas aha raacno, in haddii alle idankeeda leey iyo ma jirtoba. Haddaad dadka u sheegi karto waxaas ma jira. Anderson Cooperna mabaynaan arag, Joy Isana mabaynaan arag, haddii lay kura ninkuna mabuu hadlin, Cabdimaalik Muuse Coldoon ma xira, haddii lay kura eyda lalama xididin, qaarkeen ma aynaan oran haddii lay kuran yahay. Iyo waa inaad intaa un ma tiraahdaa, laakiin haisxoqin oo cuncunkaagu waa cuncun qaldane. Halka aad xoqaysahay sax maaha eh. Waar bal cidiyahaaga haddii la kuri meel walba ha iskala aadin, gacmaha meel walba ha gelin. Ninkaa sheeganaya wasiirka Soomaali necabta, Soomaali diidka, Anderson Cooper taageerista, aqoonsi fato ku raadinta, haddii Ilaahay ku roon yahay, iyo gunnimada, iyo inaan dumarkeennii iyo diinteennii iyo dhaqankeennii iyo haddii la kura wixiiba tuuran. Hadalkiisu wuxuu ahaa caarkeenna lacayaya, isagoo eeda u tabinaya culimadii dadkii mudaharaaday ee Hargeysa iyo Burco ka mudaharaaday ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyey jarta laga laalaado ee dhaqan la-aanta, diin la-aanta, cadaabta lagu gelayo. Dadkii Ilaahay ka badbaadiyey buu aflagaadaynayey qaar, waana munaafaqadaynayo, been buu sheegayo. Caarkeennii muxuu ahaa dilay kuri, caarkeennii baa la caayaya oo reer Koonfur baa caayay, eed buu anaga inoo soo tabinayay. Dadkii aanna ogolayn ee aan dowladnimadeena ogolay, anaa qiraya, ma qarso been, kelmaddaasi waa run. Waxaa run ah annagu haddaynu reer Koonfur nahay ama Soomaalida nahay, Soomaalida jecel, in aynaan isku raacsanayn wax la yidhaahdo Soomaaliya la kala gooyo. Waana nagu cay, waana nagu ceeb, isumana quuro inaanu kelmaddaa afkeenna ka soo saarno. Ciddii ka xishoonaysa midnimada Soomaaliyeed iyaday u taallaa, sharafna mooda qofkii qaawanaan iyo ceeb sharaf mooda. Laakiin anagu sharafta iyo qiimaha iyo soomaalinimada iyo wanaaggu midig iyo bidix midday inaga xigto waynu naqaanaa. Dadkeennaynu jecelnahay Soomaaliyeed, dalkeennaynu jecelnahay Soomaaliyeed. Cadownimaduna isweydiin bay rabtaa. Weedha in la qalda maaha, eray bixinta in si qaldan loogu dhawaaqa maaha. Kala go miyaa jacayla mase isu daayo miday oo wanaagga teebaa nacayba? Waar noo waar kala go miyaa nacayb ah mise war walaala kala goynin baa nacayb ah? Teebaa cadaawad ah? Teebaa cuqdad ah? Teebaa xanuun ah? Teebaa jiro ah? War waxbaa naga xumaaday, saynu u saxanaa baynu anigu taaganay iyo yaan dadka iyo dalkaba la kala goyn. Taa iskuma raacsanin, waa kelmad runa, kuma ceebaysnin, waa ku faraxsannahay, waa sax wey. Laakiin nacayb dad naguma jiro, nacayb dal naguma jiro, nacayb kala gooyeed in wax la kala gooyo oo la kala jarjaro. Soomaaliya huq iyo ciil waxaad hadaf wadaagtaan, ninkii laga hayaamee wuxuu heeriye saaro haamaha ku dhaansado, awr qura ka haystay. Awrkii markuu helayga saar yidhi, harkii gigay waraabo ee meeshuu hoy ka odhan lahaa, ka dhicin lahaa ama haaban lahaa waran ee waraabaha ku dhufan lahaa, qosol hiilo uga dhigay. Waaba ku faraxsanya. Wartaa waa hadal abwaano. Hal su-aala weeye: Maandeeq, hashan maandeeqa, hashan maalisteeda iyo hilbadubashadeedani ma wax laysla helayaa inaynu qalanno oo aynu hilbaheeda qaybsanno oo aynu kala googoyno oo aanu nidhaa Soomaali baa la odhan jiray kuwa, annagana Soomaalaa baa la odhan jiray, mise in wixii qaldamay la soxo oo cadaalad xumitan oo kalea lama arag oo Cabdimaalik Muuse Coldoon tan u yaalloo kale abid lama arage, walaa Maxamed Siyaadaa lagu arag, ka horaan lagu arag, tan hadda joogta ee Farmaajo maqaafaad baynaan wallaahi ku hay. Wallaahi baan weligeed aysan u malayn maayo ummad muxuu ahaa caqlile, gaal iyo islaamba, tan Cabdimaaligoo kale in ay ummad ay noloshu deelqaaf ku tahay mooyaane, ummad caadiyahe tanoo kale ma fiirsan karto. Intii ka badbaaday ee arrinkaa diiday ee tiri war xaq maaha oo cadaalad maaha, war diin maaha, war dhaqan maaha, war tani waa diinteennii. Cabdimaaligna taasuu ka hadlay, waana badbaadsanaynaa. Cabdimaaligna xaqdarruu ku xiran yahay. Inuu intaa aflagaadeeyo oo uu u gafana 70 iyo dhowr jirkaa Soomaali nacaybka wasiirka ku ah.
Munaafaqa ah, dayuuska ah, dhaqankiisa anigu caayi maayo. Dhaqankaa dhaqan dayuusa inuu yidhaahdo haddii lay ku ran yahay caarkeenna la caayaya. Ilaahay baan idinku dhaashaday. War caarka, war hablaha Isaaq, hablaha Isaaq xaggeenna gob bay ka yihiin, horyaal bay inoo yihiin. Caar Isaaq inaynu cayno way naga fogtay. Ilaahay baana ka magan gallay. Waxaynu ka soo hor jeednaa sida kii lahaa hablaha Garxajis dheriga ayay dhadhamada ku dhameeyaan. Taasaynu ka soo horjeednaayo caya. Waxaynu ka soo horjeednaa aynu diidanay in Hargeysa bartankeeda ninka yidhaahdo hablaheenna, hablaha reer Hargeysa waa Isaaq, ayaynu siinaynaa gaalka buuriyada leh. War Hargeysa imanaye baarlamaan wuxuu inoo geeyana baynu siinaynaa. War wax walboo dhaca diinna isuma geeyaan, dhaqanna isuma geeyaan, gobonnimona isuma geeyaan, mana aqbalayno annagu. Taasaynu kasoo horjeednaa. Haddaad fan u aragto lito, taasaynu annagu kasoo horjeednaa. Hablaha Isaaq iyo kuweennu waa iskugu keenna mid, waa gob, waa horyaalkeenna. Wixii xumaadaahina way xun yihiin, xaggeenna ha ahaadeen, xaggaa ha ahaadeen. Tii xumaatay anigu waxaanay Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon, weligeyna ma kaydsan shaydaan habartii iyo tu xumaatay. Laakiin hablaha Isaaq ma wada xuma, 100%na waa dad goba. Qof jinqaaday oo balaaya la tagto shaydaanka la duufana da Isaaq maaha, Soomaalina maaha, Muslimna maaha. Hablaha Isaaq waa horyaalka hablaheenna, waana ammaan iyo wanaag iyo sharaf waxaan heloo diyaarsanay. Laakiin ammaanan mayno kuwa Anderson Cooper iyo Joy Isa loo gacan geliyey ee carabka laalaadinaya. Ma aha hablihii Isaaq, ma aha hablihii Soomaaliyeed, ma aha. Waxay u gaar tahay dayuusiintii sida kii, sida adiga wasiirkan wax sheeganaya, wasiirka Soomaalidiidka, iyo haddii alle idankeeda leeyahay Hebel Cadami iyo kii caruurta loo dhalay korsanaya. Dadka dayuusiinta ah noocaas ah ee Ilaahay ka fogaaday, ee aan awalba dhaqan lahayn, damiir lahayn, dadnimo lahayn, diin lahayn, ee munaafiqiinta dayuusiinta ahi ayay kuwaas u gaaryihiin. Kuweeni maaha, kuweeni maaha. Isaaq iyo kuwaana in afka laysu geliyo wax saxana maaha, meel la iskama soo galaan. Hablaha Isaaq kuwii ka mudaaharaadaya waxaa horteen, annagana waxay noo yihiin kuweena inooga horeeyaan. Marka guudka loo dabo, marka guudka loo dabo, timaha gadafta loo xiro, jirsadaan go qaangaargayaankoodu soba waa kuwa ugu horeeya ee hablaha inu doono. Ma nihin annagu kuwa ilaah dhadhamaday dheriga ku dhameeyaan, umana quuro. Ma nihin anagu kuwa gaalada siinaya, gaalaynu haddii lay ku ronya siinaynaa. Kuwa imikala ayaa Hargeysa ka dhex laamiya maynaan caayin, caayina uma quuro. Waxaan gobonnimo ahayn agteedana kaba taagna. Mabda'a kalete kala go-istana dee annagu waa runo, ma raacsanin oo ma ogolin, oo waxaynu ogol lahay midnimo Soomaaliyeed. Cay iyo ceeb midnana naguma aho, waa noo wanaag. Munaafaqadayn mayno. Soomaalii iyo Soomaalaa baa la kala odhan jiray iyo taariikh aan waxba ka jirin dee oran mayno inaad nagulamana eedayn karo. Culimada u aflagaadeeyey horta ummadda Soomaaliyeeday ama dadka reer waqooyi ama dadka Isaaqo, waxaan idiin sheegayaa, haddaydan ogolaanina wada xarig, haddaydan wada ogolaanina in futada la wada dhiibto, in hablaha gaala la wada siiyo, in caruurta carabka wada laalaadiso, inaad dil macnaheeda ma taqaanaa? Sidaa ma taqaanaa? Iyo carabka laalaadinayo, carabku waa xubin taran bay ka dhigan tahay. Hoos u dhaadhac, hoos u dhaadhac, waxaad hiban waa arrintaa wey. Harag caws la saaray, harag maaha, harac caws la saara maaha, harag caws la saaray, bisqin soo maydaan garan. Haddaydan aqbalin horta wada xabsi baa tihin. Haddana maanta laga kicin, haddaan maanta Cabdimaalig lahor, haddaan la raacin, haddaan diinta loo istaagin, haddaan dhaqanka loo istaagin, haddaan dulmiga la diidin, hadday dariiqaa ku socoto, gebigiin waxaad noqon doontaan waa inaad aqbashaan in waxba la kalay, in ragguna rag fuulo, dumarkuna dumar fuulo. Ileen waxa Cabdimaalig u xiran yahay waa intoon buu daa diiday.
Intaas uu xiran yahay. Shuyuukhdiina intii culimadii go'a madaxa saaratay ee culimo beenaadka ahayd ee mikrofoonada noo sidatay ee faaqfaaqleeda Hargeysa joogtay iyo kuwii daacadda ahaa ee Hargeysa joogaya, Ilaahay diintiisa iyo dadkaba daacad u ahaana, way kala baxeen. Labay u kala baxeen. Imikay noo kala baxeen, imikay noo kala muuqdeen, imikaynu ogaanay inta Ilaahay diintiisa iyo daacad islaamnimo u daacadnimada iyo dadkan dhaqankooda iyo diintooda u daacadahayd horta jeel bay wada gelayaan oo waa taa loo hanjabay. Intii go-a indhaha saaratay ee aamustay ee munaafiqiinta ee culimada sheeganaysay, intaa unbaa soo haraysa, intaa unbaa soo haraysa. Dulli dad la dul, niman isdulleeyey oo dullaysan oo diintu ay diinta dhexdeeda dullilnimo kula jira. Xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii aysan sidii uu yiri, haddii ninka culimadan u qaadanaynin, yuu culamo kuu noqon. Rabbi muxuu rasuulkeena muxuu ina yidhi calayhi salaatu wasalaam? Muxuu ina yidhi? Muxuuna marka sidaan oo kaleeto ay tahay markay xaaja halkan oo kala timaado, miyuusan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ina dhihin: "Man ra'aa minkum munkara falyugayiruhu biyadihi", gacantiisana wax uga qabto, waman lam yastadic maa bilisanih, carabkiisa inuu wax uga qabto, inay carabkooda uga hadlaan miyaanay ahayn? Waman lam yastadic maa bilisanih wamin lam yastadic fa biqalbih, adcafu liimaan, adcafu liimaan. Qofka marka ka hadlaa, qofka ka hadli waaye intaa hadduusan gacan wax uga qaban karin, haddii ay diideen in ay haddii lay ku ree carabkooda wax uga yidhaahdaan oo ay ka baqayaan in la xiro sida kuwan iminka loogu hanjabayo, war sheekh aan diintaba u dhiidhiyin oon diintii u kacayn muxuu sheekh kugu yahay? Da waa waxba, waa dayuus qarsoon wey. Ha idiin kala baxeen, hana idin kala qiimo badnaadeen, hana idin kala qadarin yeesheen kuwii xaqa cuskaday ee ku yutu'ay. Qaar baa loo laayeeyo Muqdisho, waa kii ku leynaya Maxamed Siyaad Barre, waa kii birta ilaa birta qoorta la goynayo, waa tabta Cabdimaalig oo kale maanta yiri waynu u dhimanaynaa. Haddaba dayuus xigeenka, sheekh kusheega, bee muxua munaafaqa qarsoonaha xadiiskaa rumayn waaye, muxuu sheekh kugu yahay aamusan? Wax allaale wuxuu yahay malaha yaysan culimadu iskaga kiin darsoomin. Waa munaafaq culimo ku dhuumad ah. Munaafiqu muslim buu iskaga soo kaa dhiga, waa beenaalayaan, fulayaal doqomo ah oo xaqa ka aamusay iyo sheekh dambe idin noqon. Ha isku qadir, cadaaladda ka shaqeeyo oo wax aan sinayn ha simina. Waxaan doonayaa ninkan 70 jirka sheeganaya wasiirka Soomaali nacaybka beenaalaha ah ee dayuuska ah, waxaan leeyahay waar annagu hablaha Isaaqna maynaan caayin, cayna nagama gayaan, caarkiina caar caar caarkeenna. War habluhu way inoo dhexeeyaan, tan xun wax waynu ku kala duwanay. Mukhbaaradtu ku shaqaysa ama sida kuwa carabka laalaabayn oo kaleeto, waar waa hablo dee, waa hablo xaggeenna waxaasi kama socdaan. Ma xumaatay dalow waxaa laga tuurayaa haddii la kuraya buurta qumayadaa la yidhahdaa, sidaasaa looga tuuraa si aanay dhaqanka iyo diinta u bi'in. Ilaahay subxaanahu watacaala baynu aaminsannahay inaynaan ka caqli badnaynoo isagoo wuu maxkamadeeyo, waa habla ma yidhahdo, xayawaan maaha hableheeniyo, waa aadami. Tii qaldantana way qaldanti, waanu ka tuurnaa, karkaarkaan weydaaranaa. Tii hagaagsanay sharafka iyo diinta iyo dhaqanka dhowrtana cirkaasaynu geynaa, sida hablaha Isaaq aynu u geynayno oo kaleeto. Yaa Isaaq ah? Hablahee Isaaq ah? Hablaha Isaaq ahi waa kuwa Ka dhiidhiyey waxaan dhacaya ee diinta iyo iimaanka iyo dhaqan kale, sida Cabdimaalig Muuse Coldoon, ooridiisa, hooyadii, habaryaradii, eedooyinkii iyo in allaale inta arrinkaasoo kale raacsan ee ka dhiidhiday waxaan la yidhaahdo dhaqan bi'inta, diin bi'inta, cadaalad xumida Cabdimaalig Muuse Coldoon ku xiran yahay. Kuwa ka dhiidhiyey baynu u naqaanaa hablaha Isaaq. Idina aad leedihiin gaalaynu siinaynaa, qaarkiin kuwiinan dee wasiirada iyo waxa sheeganaya, gaalaynu siinaynaa. Reer Hargeysa, hablaha reer Hargeysanu gaalo siinaynaa. Cayda ka weyn, xumaanta ka weyn, diin la-aanta ka weyn, dhaqan xumida ka weyn, kelmaddaas maxay tahay? Ilahay baan idinku dhaarshay. Dherigay ku dhameeyaan dhadhamo dhaqan xumida iyo cayda iyo xumaha loo quuri lahaa hablaha Isaaqu waa tii. Maxaad wax uga oran weyday? War anagu kuwaasaynu u doodayna, inu raacsannahay, inu leenahay waa bentiin baynu idin leenahay. Wallaahi iyo bilaahi, gob gobi dhashay aad u gafaysaan wey. Kuwa carabka laalaadinaya baad doonaysaan inay dhaqankooda biyaan, kuwan kalena ay dariiqaa maran carabka laalaadiyaan, inay naag laba laba isu guursadaan, laba naagood. Diinteenna maaha, dhaqankeenna maaha. Xaqna waynu u leenahay haddaan reer koonfurnahay in aynu diinteenna difaacano, dhaqankeenna difaacano. Isaaq waa inoo Soomaali, hablahoodu waa hablaha iyagii. Qabiil ma inta xun baa qabiilkiiya Isaaq? Isaaqnimadu ma xumaanta? Ma waxaad wadaan ba qabiilkiina aad isla gooni? Ma intan xumaana? War maaha haddee, idinkuma raacsanin. Laguma fasiri karo annagu Isaaq baynu nahay oo xumahaynu leenahay, maxaad xumaha faraha noo geliya? No, idinkuma raacsanin, kuguma raacsanaya khaa'in adiga iyo cadani iyo wixii lamid ah iyo waxa xumaha taageersan. Wuxuu yidhi oo la yaab leh oo aan la yaabay, cadaalad buu wuxuu ka dhigay in cadaalad uu ku xiran yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Bal qofka da'diisa iyo cadaaladiisa Ilaahay baan idinku dhaarshay hoos dhigta. Isaaqowna waxaa idin hor doobiyayahay waa waxaase cidda runta sheegaya ha nacbaysanina, qabyaaladu yaysan idin qaadin. Ma Cabdimaalik Muuse Coldoon baa cadaalad ku xiran? War miyaan maxkamaddii awalba dulmiga ahayd ee meesha la keenay, xabsigii dulmiga ahaa, maxkamad been odhan waar waxba kuma hayo. Markaa haddii laydinkeeda leeyahay, haddaan qofka dembi lagu helin, dembi kuma hayo, xaakimka markuu yidhi soo inuu iska taga ma yahayn. Haddaba jahli baa idin haystaa. Kuwan waxaan sheegayaa meesha kuwan ku doodaya Cabdimaalik xaq buu ku xiran yahay. Waxaa jirahda waxaa la yidhaha xalaalaysi, sii hayn xalaalaysi baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa ha xabsi xalaalaysi. See lagu xalaalaystaa? Waxaa lagu xalaalaystaa horta qofku isla markaa maxkamadii qof ay sii daysay, maxkamadiina aan laga codsan in la sii hayo, lama xiri karo qofka. Marka dembigiisu uusan dhammaystirnayn ee maxkamadda la keeno ayaa xaakimka wuxuu yidhaahdaa, maya, looyarka kuwan xerilaaliyaha ku doodaya mutahamka ama eedaysanaha ayaa wuxuu dhegaystaa looyarka qofka ay dacweynayo. Looyarku wuxuu ku hadlayo wuxuu dhegaystaa su-aalaha uu xaakimku soo jeedinayo. Dabeetana dhexdooda wuxuu ka akriyaa inaan keeska ay wataan uusan ku fillayn oo caddayn uusan ku fillayn. Dabeetana waxay yidhahdaan waxaan soo dhammaystiraynaa kiiska oo aan nagu fillayn, dib baynu ula naqanaynaa. Markaa waxaa maxkamadda laga codsadaa xalaalayn, dabeetana waa la kaxaystaa. Laakiin maxkamadda markii ay tirahdo dembi kuma hayo, meesha lagama xiran karo de qofka. Jahli baa meesha ka muuqday, caqligaa maqan, caqligii xawayaanka mid ka hooseeya weliba baa meesha dee ka shaqeynaya. Kuwan waxaan ku dooday cadaalad baa lagu haystaa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Maxkamaddii awalba dulmiga ahayd markii ay sii dayso tirahdo dembi kuma hayno, absolutely meesha lagama kaxaysan karo. Waa la dacweyn karaa oo dacwooyin kale lagu soo ogi karaa, isla isagaa lagu soo ogi karaa haddana. Laakiin waa in horta marka maxkamad baaba tiri ha la sii daayo oo sii daysay, sidaad iskaga kaxaysanaysaa maaha. Ri meesha taagan baad xarigga haysato iskaga xiranaysaa. Ibni aadamnimadii baa halkaa tagtay, muslimnimadii baa halkaa tagtay, cadaaladii baa halkaa tagtay, garashadii baa halkaa tagtay. Waa ri taagan qofkuba. Cadaalad xumana Maxamed Siyaad Barre looga cabanayaa lahaa. War Ilahay baa idinku dheersho, taasay ugu goornay dee.
Qabiil baynu go'nayoo qabiil ahaantaynu doonayno inaan dowlad noqono. War waa wax ina caddee, waa sax wey. Hadday sidaa tahay, de sidana maku anfacaysa haddana oo qabiilku sidan habi maku yahay? Tanay dhashay. Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ku xiran yahay cadaalad xumo tii ugu hooseysay, tii dayuusnimada, tii munaafaqadda, tii nacasnimada, tii liidanaanta, tii uu ka hadlay Xaaji Aadan Afqallooc. Baadadiihow barna diiday, barna raacsan yahay. Dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaafe. Cidda taa diidaysana Sheekh Bashiir Badale baa ku baratamaysa, anaa dilay, anaa dilay. Xaaji Aadana taasuu lahaa, dadkuna taasay u kala baxayaan de waa aadami. Laakiin yaan lagu rafanin sida kanoo kale oo ninkan 70-ka iyo dhowrka sano jira. War nin weyn baanahay, been uma bareeri karo oo wallaahiya xumaan uma bareeri karo, cadaalad xumo uma bareeri karo. War da'dayda i celinaysaa, war muslimnimada i celinaysaa, war dhaqankayga celina. Waana wax imika iga qaylisiinaya, iga hadlasiinaya baa waxay yihiin. War waxaanan de wax aan dhaqan iyo diin aan u leeyahay iyo da'da aan jiro baan ahayn. War wax iyo how qaawani dhar xidha oo wax isku fala, wax isku fala. Ta labaad, war aqoonsigan futada lagu raadinayo, war waa ceebe, futada ayaan wax walba lagu raadin. In hablaheeni carabka laalaadiyeen in lagu raadiyo, in gaalnimo lagu raadiyo, iyo haddii lay ku ran yahay Joy Isa, in Anderson Cooper iyo ninkii qabay lagu raadiyo, in dadkii loo gacan geliyo sidaa noqdaan oo wada dadkii makhaanid laga dhigo si aqoonsi loo helo. War waxaasi aqoonsigu hadduu futada inaga galo waa inkaara, ilma adeerayaal. Ilaahay dad buu inaga dhigaya. War waxaan ka xishoodo kaayo Soomaaliya dhisa. Nacam, annagu kala go' raalli kaban intaasun baa naqabataa. Ma ceeba kala go' Soomaaliyeed iyo midnimadeena wax dhibaateeya? Absolutely ma oglan, taas kuma raacsan. Laakiin tani waa wax kale, waa jiho kale oo waa diintii iyo dhaqankii. Taa aynu isku khilaafsanaanaba. Qabiil baa dowlad noqonaya iyo noqon maaya, dalka yaa la kala jarin, waa dood kale. Laanlaanlii iyo luulaali aan muusika kala tumano, laanlaan iyo midnimo iyo dili kure kala go. Laakiin tani waa diintii iyo dhaqankii dadkii iyo wada makhaaniid iyo futululis iyo haddii la kure carab laalaadin iyo caruurtii. Wax laga gaban karo ama wax laga aamusi kara ma wax aynu wadaagnaa jiro, waa diinta iyo dhaqanka iyo dhalashada. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga, yaanan sii badina. Waxaan idin leeyahay gunnimoy ba, gobanimoy toos. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Free Coldoon.